Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo si xun loogu bahdilay safarkiisii dalka Qatar, Amiirka Qatar oo diiday inuu la shaqeeyo agaasimaha NISA Mahad Salaad, isagoo yidhi ma aamini karo. Xogihii ugu dambeeyey Imaaraadka oo ku fashilmay xiriirkooda dowladda federaalka, Madaxweyne Farmaajo oo weli saameyn ku dhexleh xiriirka Qatar iyo Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh oo ku faanay inuu ka fiican yahay Farmaajo ayaa saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si xun lagu bahdilay safarkiisa dalka Qatar, xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud dalkaas uu ku joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Qatar, halkaasoo safar uga bilowday, balse waxaa lasoo sheegaya in madaxweynuhu ilaa iminka uusan la kulmin madaxda sare ee dalkaasi marka laga reebo xubno hoosaad uu la kulmay, taasoo ku muujinaysa in Qatar iyo sidoo kale ee dowladda federaalka ah ay sii kala fogaanayaan. Xogta waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud Qatar uu tegay si uu wanaajiyo macaamilka dowladdaasi, maadaama Qatar ay ahayd tanna ugu wanaagsan saaxiibada Soomaaliya xilligii Farmaajo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in hadda ay u muuqato inaysan wada shaqayn karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qatar marka la fiiriyo xaaladda ku gidaaman siyaasadda Soomaaliya oo hadda issoo koobtay oo keliya dowladdii Soomaaliyeed, Imaaraadka oo lagu yaqaano hagardaamada iyo lugooyada dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Dooxa u gaaray in halkaas uu kasoo saxiixay heshiisyo ula geliyo dowladda Qatar. Madaxweynaha ayaa Dooxa waxa uga bilaabatay boqosho rasmi ah oo uu ku qaadan doono maalmo, sida shaacisay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaad ka helay amiirka dalka Qatar ee Mudane Tamiim bin Hamad ayaa waxa uu la qaadan doonaa kulamo ku saabsan kobcinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhamaystirka hirgelinta heshiisyada ay horey u galeen Soomaaliya iyo Qatar. Balse heshiisyada qaarkood ayaa dib loogu laabanayaa, sida arrimaha wada shaqeyntii maalgashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar. Dhinaca kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Qatar ay qayb ka tahay qorshaha ay dowlad taageero dhaqaale ugu raadinayso dagaal culus oo ay kula jirto kooxda Shabaab, maadaama Imaaraadka laga waayay lacaga kaasha. Safarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ku tago dalka Qatar tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Meey ee sanadkii hore ee 2022. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxayna mashaariicyo kala duwan ay ka fulisaa gudaha dalka, sida dib u dhiska wadooyinka iyo kuwo kale. Sidoo kale waxay xukuumadda Dooxa taageero fidisaa ciidanka Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u soo kabasho kadib tababaro caalami oo ay heleen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana dhowaan la filayaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka, taas oo ah sababta Xasan Sheekh Maxamuud kalifeysa in dhaqaale uu raadiyo wejiga labaad dagaalka Shabaab, maadaama ay ku qaadanayso dhaqaale fara badan in dowladda ay bixiso si kooxda Al-Shabaab dalka looga saaro. Qatar ayaana ka mid ah dowladaha qaniga ah ee taageera Soomaaliya, balse shuruud ay ku xireen la shaqeynta dowladda. Sidoo kale Qatar ayaa diiday inay la shaqeyso agaasimaha NISA Mahad Salaad, iyaga oo sheegay ma aamini karno, sababtoo ah ninkan waxa uu cilaaqaad la leeyahay dowlado waaweyn oo aan wada shaqeyn, sida Imaaraadka, Masar iyo waddamo kale oo ay sheegeen Qatar in dagaal dhanka Khaliijka uu kala dhexeeyo. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku magacaaban ama ah taliyaha hay-adda nabad sugidda zoonka qaranka Soomaaliyeed. Xiriirka Qatar ee Soomaaliya waxay ku xiran tahay, sida la sheegayo, in Mahad Maxamed Salaad meesha uu ka baxo, balse dadka falanqeeya siyaasadda waxay aaminsan yihiin in Mahad Maxamed Salaad meeshuusan si fudud uga bixi karin, maadaama uu yahay saaxiibka dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar ayaana lacag iyo dhaqaale ay siiso Soomaaliya ciidamadeeda waxay ku xirtay in marka hore daaqadda laga saaro shakhsiyaad ay sheegtay in wada shaqeyn uusan dhex mari karin marka loo fiiriyo xiriirka dowladaha kale ee caalamka ay la leeyihiin. Waxayna hadda u muuqataa in safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Qatar uu fashilmayo, maadaama uu ka waayay danihii iyo sidoo kale ujeedooyinkii markii hore halkaas uu tegay. Dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyey, Imaaraadka Carabta ee ku fashilmay xiriirkooda dowladda federaalka ah kadib markii la sheegay inay bixin waayeen lacago Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inay ku taageeraan si dagaalka Al-Shabaab loogu galo.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku fashilantay xiriirka dowladda federaalka ah, iyadoo markan u badatay dhanka maamul goboleedyada, waana sababta keentay inay soo kala dhexgeli weyso dagaalka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciideen dhex maraya, oo hadda u muuqda in uu aada u fashilmayo xiriirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Imaaraadka Carabta aysan suuragal lahayn in ay wada hadlaan ama ay xiriir la sameysto dowladda dhexe ee federaalka, waana sababta markastaahi ay uga daba wareegeyso maamulada oo ay rabto in ay gacanta ku dhigto si ay uga cadaadiso dowladda dhexe in rabitaankeeda waddankan uu ka socdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka ee Qatar ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi kulanna kula qaatay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamaad, wuxuuna ka codsaday kaalmo dhaqaale oo Shabaab laga dagaalamayo, maadaama uu sheegay in dowladaha kale ay dhaqaale ka waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka Qatar ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal, amnigii, dhamaystirka hirgelinta heshiisyadii horey ay u galeen Soomaaliya iyo Qatar, taasoo dhabaha u xaaraysa adkeynta xiriirka dunaasiyadeed ee labada dowladood. Dhankiisa amiirka dalkaasi Qatar Tamiim bin Xamaad ayaa bogaadiyey guulaha mirodhalka ah ee laga gaaray dagaalka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalada ay ku bixinayso kasifaynta dalkeeda argagixisada iyo in ay hormuud u noqoto xasilooni waarta oo ka hirgasha gobolka Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqday in dhaqaalihii uu ka waayey dowladda Imaaraadka Carabta Qatar uu u doontay, balse hadday ku geedaaman yihiin shuruudo waaweyn in Qatar dhaqaale ku bixiso Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli ay muuqataa in saameyn xooggan uu ku dhex leeyahay xiriirka Qatar iyo Soomaaliya, taasoo hadda ku muujinaysa sida Qatar durba ay uga fiigsan tahay shakhsiyaad qaarkood oo dowladdan hadda saameyn weyn ku leh, sida Mahad Maxamed Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo shakhsiyaad kale oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameyn weyn ku dhex leh. Arrintan ayaana muuqanaysa in Farmaajo uu weli gadaal ka riixayo ama uu xagaldaacinayo xiriir waara oo dhex mara Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya, wuxuuna ka cararayaa in Qatar aysan saaxiibo aan isaga ahayn aysan ku yeelan gudaha dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyn, wararkii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku faanay inuu ka fiican yahay Farmaajo kadib waraysi uu bixiyay ayuu sheegay in sanad uu joogay dalkan taladiisa waxa weyn oo isbedelaha dalkan uu kusoo kordhiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku faanay inuu ka fiican yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aan la isbarbardhigi karin dowladda hadda isagoo hogaamiyo iyo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa marka nin uu bannaanka keenayo wax walba u muuqda siyaasaddiisa iyo sidoo kale sida uu uga xun yahay nidaamkii Farmaajo, saameynta Qatar ay ku lahaayeen iyo xiriirka caalamka oo hadda isagu dowlado yar oo soo koobay. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.